Hadduu waayo ama tolkiisu waayo guud, tolkiisa guud hadday waayaan, dowladda Soomaaliyeed jir may dhihi karaan? Caqli maaha, cilmina maaha, cid laga yeeli karna ma jirta. Marka waxaan ku talin lahaa anigu, waxay igu talo waaye, in haba dhaqankaas la bedelo oo dowladda Soomaaliyeed cid walba dhinaceeda ka qabato. Maantana waad arkaysaan bannaankay ka taagan tahay dowlad goboleedka Puntland ee madaxweyne Siciid Deni. Marka afar dowladood haddii lala shaqey waayey, shacabkuna waa fasiran karaa, inta waxgaratana waa fasiri kartaa, aniguna waa fasiri karaa. Waxaan rajeynayaa marka shacabka Puntland qiimahay leeyihiin anoo sheegay mar walba madax hogaanka Puntland qabta muxuu u diidayaa dowladda federaalka ama dowladda dhexe Soomaaliya inuu la shaqeeyo? Waa su-aal taagan. Ma dowladnimadana ogoleen waaye? Waa lala kaftami karaayo, hadduu madaxweyne yahay nin reer Puntland ah, waa la shaqaynayaa anaan dhihi karaa. Haddayna ahayn, dowlad Soomaaliyeed jiri maysa miya? Waa damaca iyo maamul xumada hogaanka ragga qabta mar walba ee ma aha shacabka iyo waxgaradka Puntland yaan dhihi karaa.
Ra'iisul wasaare, intaanan ka bixin, dadku waxay arkaan mar walba dowlad goboleedka Puntland oo dowlad walba oo imaata ama madaxweyne kasoo yimaada mucaarad ku ah ama ka hor imaanaya. Maxaa ugu wacan ayay kula tahay in isqabashada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland uu soo laablaabto ama uu aada u badan yahay?
Marka ugu horeysa waxaan qirayaa Puntland shacab ahaan iyo maamul ahaanba inay la shaqeeyeen dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oon ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Berigaan Jowhar aan joognay ilaa Baydhabo aan joognay, aaday noola shaqeeyeen. Dowlad aan miisaanad haysan, oon ciidamo lahayn, oon shaqaalo lahayn, oon xafiisyo lahayn aan ka bilaabay horta, oo anigu aan ra-iisul wasaare ahaan aniga qalin iyo warqadaan watay, laakiin qalinkii warqadii waxbay dhaleen. Puntland markii aan la macaamilay, anigu la xaajooday, Allaha u naxariistay Cadde Muuse oo madaxweyne ka ahay, wadaxaajood dheer aan la galay oo dowladdu dowlad Soomaaliyeed inay tahay aan isku waafaqsannahay, axdi qarameedkuna uu faraya wax badan in la fuliyo oo sharci ah. Dowladdu dhaqaale ma haysan oo gobolka Jowhar aan joognay, waxaana aan abiilka dowladda bixinayay hal gobol oo Jowhar la yidhaha, Maxamed Dheere, Allah u naxariistay, oo gobernatore ka ahay. Kadibna dee dowladda waa tii Baydhabo u guurto, xoogeysato, xoogaa caalamka taakuleen ka heshay. Marka abaalkaas horta waa leeyihiin reer Puntland iyo shirkaddii Banaadir ee Ceelmacaanba waa leeyihiin, taariikhdiina ugu jirta. Waxaa kaloo abaalkaas oo kale le iyaduna maamulkii gobernatore Maxamed Dheere ee Jowhar iyo shacbigii reer Shabeelle Dhexaba, iyaguna aad iyo aad ayay noo taakuleeyeen. Intaas markaan kasoo gudbo, marka aniga taariikhda haddaad been ka sheegta xataa waa lagugu qabanaya mogta, war waxaan waa beenaa lagu dhahayaa. Dowladdaas wixii ka dambeeyey waxaan xasuustaa dowladdii afaraad ayaa maanta madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay. Waa dowladda Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif, waa dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh, waa dowladdii madaxweyne Farmaajo, waa midda maanta taliso oo madaxweyne Xasan Sheekh. Afar dowlo, afartaa dowlo midna lama shaqeyn maamulkii mar walba ka jiray Puntland. Marna lama shaqeyn. Sababtu maxay tahay? Ya madaxweyne Sheekh Shariif waxaa markaa xukunka hayay Farole, caqabadihiisa waa wada xasuusanaa, qof inkari karana ma jiro. Sheekh Shariif markuu dhamaystay, madaxweyne Xasan Sheekhaa la doortay. Farmaajo, muxuu ahay, Cabdiraxmaan Farole muddo yaray wada shaqeeyeen, kadibna waxaa bedelay Cabdiweli Gaas, lama shaqeyn isaguna dowlad federaal. Waxaa ku xigay haddana dowladdii madaxweyne Farmaajo. Taariikhda ku taallaa wacdaraha lagu dhigayo iyo Siciidani waxa uu sheegayo iyo waxaanba u halgamayaa inaan Villa Soomaaliya ka saaro madaxweyne Farmaajo. Madaxweyneba raadimahin malaha, isagoo inuu musharax ahaan maqlayne inuu meesha ka saaro. Maantana waad arkaysaan bannaankay ka taagan tahay dowlad goboleedka Puntland ee madaxweyne Siciidani. Marka afar dowladood haddii lala shaqey waayey, shacabkuna waa fasiran karaa, inta waxgaratana waa fasiri kartaa, aniguna waa fasiri karaa. Waagii tolkay aan kursiga ku mathalayay ay dowladda diidayeen, waxaan dhihi jiray dowlad diidnimaa idinka muuqata, uma qari jirin.
Waxay la fiicneed inay sidooda iska ahaadaan. Dowladda madaha dhibaysa waa idin dhibahay islahayn, markii dambena hadda dowladda waa lamacda, waa arkaysaa. Waxaan rajaynayaa marka shacabka Puntland qiimahay leeyihiin anoo sheegay mar walba madax hogaanka Puntland qabta muxuu u diidayaa dowladda federaalka ama dowladda dhexe Soomaaliya inuu la shaqeeyo? Waa su-aal taagan. Ma dowladnimadana ogoleen waaye? Waa lala kaftami karaayo, hadduu madaxweyne yahay nin reer Puntland ah, waa la shaqaynayaa anaan dhihi karaa. Haddayna ahayn, dowladda Soomaaliyeed jiri maysa miya? Waa damaca iyo maamul xumada hogaanka ragga qabta mar walba ee ma aha shacabka iyo waxgaradka Puntland yaan dhihi karaa. Marka saaxiib baan wada nahay oo siyaasaddan saaxiib ku nahay oo kulligeen waxaa la yidhahdaa ama tol siyaasadeeda leeyahay ama tol dhalasho. Marka tol siyaasadaan nahay reer Puntland, waxaan ugu baaqayaa inay habdhaqankaas iska bedelaan oo dalka hadda madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu horreeya laba jeer soo noqday. Hadduu waayo ama tolkiisu waayo guud, tolkiisa guud hadday waayaan, dowladda Soomaaliyeed jir may dhihi karaan? Caqli maaha, cilmina maaha, cid laga yeeli karna ma jirta. Marka waxaan ku talin lahaa anigu, waxay igu talo waaye, in haba dhaqankaas la bedelo oo dowladda Soomaaliyeed cid walba dhinaceeda ka qabato, kobciso. Ummaddeenu dibadahay ku cadiban tahay, waa ogtihiin waxaa ka dhacaya jaaliyadaha dibadda, qurba joogta, dhaqan xumada, diin habowga, waa ogtihiin waxaa ka dhacaya oo dhaqan xumo. Marka ummaddeena waxay usoo hilooday rabtaa inay dalka timaado, in garab la siiyo. Marka nabad iyo xasilooni ummaddan lagu soo dabaalo, dowladda lala shaqeeya ayay ku dhici kartaa. Dhinaca kale, waxa ceegaaga dhaqaale ummadda dalkeenna, badyo, beeryo, xoolo iyo macaadinyo, shidaal iyo gaas, in ummaddeenu baahnaatay iyadana waa ihaano kale oo aakhire leesu haysto. Mas-uuliyadda waxaan ku wada dhaaranay kitaabka dalka iyo dadka iyo diintaan u dhaaran. Marka anigaan idinla hadlayo hadda, xilkii shaqadan ka tegay maaha, dhaarti kama bixin aniga, iskama casilin dhaartii dalka iyo dadka iyo diinta. Mas-uul kasta oo dalkan soo marna waa qabanaysaa. Marka in ummaddan loo maciino oo dowladnimada garab inta la siiyo, xasilooniye nabad la gaaray, ciddii damac siyaasadeed ku jira ay tartan gasho waayo horta waxa loo jeedo. Ciddii ka fikiraysa wax kalena iyaday u taalahaan dhihi lahay.